Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ee cusub ayaa markii ugu horreysay soo gaadhay magaalada Hargeysa, iyadoo halkaa uu kala kulmay soo dhoweyn heer sare ah oo si weyn loogu soo dhoweeyey, sida warka noogu soo diray waryahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali ee magaalada Hargeysa nooga soo warrama.
Dhowaan loo magacaabay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis ayaa maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa, waxaana loo sameeyey soo dhoweyntii ugu ballaadhnayd abid ee lagu qaabilo mas-uul xil ka haya xukuumadda. Waxaana garoonka caalamiga ee Cigaal ku soo dhoweeyey wasiirka xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, siyaasiyiin, xildhibaano, madax dhaqameed, boqolaal qof oo kuwaasi oo luxayay calanka Somaliland iyo sawirka wasiirka, iyagoona ku dhawaaqayay hadallo soo dhaweyn ay ku soo dhaweynayaan wasiirka cusub. Markii ay soo cagadhigatay garoonka Cigaal diyaaradii siday wasiirka, waxaa diyaaradda hoosteeda ku qaabilay wasiirka xubno ka tirsan golaha wasiirada. Maxamed Biixi Yunis, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, waxa uu warbaahinta kula hadlay qolka nasashada ee garoonka caalamiga ee Cigaal, waxaana u mahad celiyey dhammaan cid kasta oo maanta soo dhoweyntiisa ka qayb qaadatay. Waxaana u mahadnaqay madaxweynaha Somaliland oo uu tilmaamay inuu xilkan u igmaday.
Hawl baa la igmada culus oo ah inaan noqdo ummadda wasiir khaarijigeeda. Waxaan filay Ilaahay ka baryaa, gebi ahaanteeda ka baryaa Ilaahay fududay, Ilaahay inuu hawshaa ila qabto. Ta labaad waxaan leeyahay hawshaasi waa hawl.